Canfartu hadda afar jaha ayay kasoo gashay gobolka, ayagoo si weyn isu soo abaabulay. Go-aanka Canfartuna waxaa waaye guud ahaanba inay qabsadaan gobolka City, oo guud ahaanba gobolkaasi la raaciyo deegaanka Canfarta, iyadoo ay ciidamada Canfartu hadda duulaankan uu yahay mid aad u culus, hub aad u culusna ay soo bandhigeen. Duulaanka awoodiis aad buu ballaadhaya, Soomaalida aad bay u adagtay hadda inay hor istaagaan xoogaga Canfarta.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin: qowmiyadda Canfarta ayaa indhawaalaba ku jirtay abaabul xoogan kadib markii dharbaxa xoogan ay kala kulantay dadka deegaanka iyo weliba ciidamada maleeshiyaadka ee ku sugnaa gobolka City. Waxaana la tilmaamayaa in ay soo dhooftay xadka ciidamo aad u fara badan oo ay doonayaan inay gebi ahaanba ku qabsadaan gobolka City intiisa badan. Degmada Tulli Guuleedna waxaa lagu qabtay, aan idhaahdee tuulooyinka hoostago in dhawaalaba dagaal uu ka socday ayaa lagu qabtay maxaabiis fara badan oo la sheegay inay Oromo yihiin, kuwaasi oo loo soo gudbiyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaabiistan ayaa la tilmaamayaa in ay ka mid yihiin dagaalamayaashii ka dagaalamayay deegaanka hoostaga degmada Tuli Guuleed. Madaxweyne Mustafe iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya arrimaha dhex maray oo ku saabsan buugga Madrem ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaan iyadana ku qada dhigi doonaa, iyo buuggii uu qoray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin, hadduu Rabbi idmo, Jubbaland ayaa la tilmaamayaa inuu ka jiro kacdoon shacab oo ay wadaan siyaasiyiin caan ka ah deegaanadaasi, waxaana jira shir ka dhacay magaalada Nairobi. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doono ay ka mid yihiin guddi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo dirtay oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe ayaa hub iyo saanad military gaadhsiiyey xoogaga SCC ee dagaalka xoogan kula jira maamulka Somaliland. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena faaqidaada. Waxaana barnaamijka igala qaybgalaya labada saaxiib ee kale ah Shide iyo weliba Gooni. Balse haddaan ku horeyno saaxiibka Shide iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Shidow, bal waxaad noogu horeysaa Canfarta iyo ciidamada faraha badan ee ay soo dhoobtay xadka uu gobolka City la wadaago Canfarta iyo cabsida ka jirta deegaanadaasi.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Farogodow. Qowmiyadda Canfartu waxaad moodaa hadda inay soo qaaday duulaan aad u ballaaran ay ku doonaysa guud ahaanba gobolka City inay gacanta ku dhigto. Canfartu hadda qaabka ay isu abaabushay waxa uu u muuqdaa mid ahaa inay Canfartu guud ahaanba gobolkan ay qabsato, gobolka Cityna guud ahaanba uu noqdo deegaanka Canfarta, meel dambe oo lagu gorgortamo ama meel dambe oo lagu dagaalamo ama meel ay Soomaalidu ay ka duulaan tagto dambe inayna jiri doonin. Marka Canfartu maalmihii dagaaladii socday waa kaad ogeeda, jab culus baa gaadhay, ciidamadooda way kala baxeen gobolkaasi. Kadib waxay sameeyeen inay abaabul ballaaran sameeyaan, ciidamo isku dhafaa lasoo sameeyo, hub aad u culus la keensado, difaac badan la samaysto. Marka hadda duulaankan soconaya waa kii guud ahaanba gobolkaasi lagu qabsan lahaa. Canfartu waxay sheegeen inay taaka ka mid ah gobolkaasi ayna Soomaalidu ayna mar dambe gacantooda ku jiri doonin. Go-aanka ugu dambeeyena ay qaateen, ciidamadooda ay isku dubarideen qaabkii loo qabanayo barnaamijkaas la dhan la diyaariyey, ayadoo dowladda deegaanka Soomaalida gebi ahaanba arrintaasi ayna wax xog oo muhiim ka haysan yahay, dowladduna ay kaba dhagalaada ama dowladdu ayna ku baraarugsaneen duulaankan socday ee guud ahaanba gobolkaasi lagu qabsanayo. Bulshada gobolka City waxaad moodaa qudhigoodu inay si weyn uga gaabiyeen sidii gobolkaasi loo difaaci lahaa, ayadoo dowladda deegaanka Soomaalida ay siyaasad ahaan u cabsanayso iyo difaaca deegaanka gebi ahaanba ayna dowladdu u diyaarsanon. Cabsi siyaasadeed oo Addis Ababa ka imanaya ay guud ahaanba ay hay-adaha dowladda ay hadhaysay. Ciladaasna uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu mas-uuliyaddeeda qaadanayo, maxaa yeelay hay'adihii amniga ee difaaci lahaa deegaanka iyo shacabka guud ahaan cabsi waxaa lagu beeray markay meel ciidamadu wax ka sameeyaan, taliskii ciidankaas watay ayaa waxaa laleeyahay keliga go-aan qaata, isaga lagu maxkamadanaya. Saraakiisha go-aan waxay ku gaareen inayna difaacin deegaanka ay ka fadhiistaan, maadaama meeshii ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay u hadli lahayd ciidamada iyada ay wakiil ka noqon lahayd ee dagaalkii dhaca iyo khasaarihii soo gaadha ama faa'iidaday keenaan ay dowladdu afkeeda ku hadli lahayd oo hay-adahooda ama ay xumaantan ku difaac wanaagoodana ay sheegi lahayd, wixii xun ay ka difaaci lahayd, ayaba dowladdu waxay noqotay inay iyadu saraakiisha ciidanka ay beegsato ay dembiilayaal ka dhigto. Marka arrintaas ayaa keenay inay Soomaalidu guud ahaanba ay ku fashilmaan difaacidda deegaanka, ayadoo hadda galbeedka City uu wajahaya xaaladii ugu cuslayd, ciidamada Canfartuna ay afarta jihaba ay kasoo buuxiyeen malaayiin ciidamo ah.
Oo u diyaarsan inay weerar xoogan qaadaan, ayadoo gobolkaasi cabsi weyn ka jirta, bulshaduna ay qaxayso, dadkuna guud ahaanba ay iskaga barakacayaan deegaanadoodii, lana arkay inuu duulaankan yahay mid ka culus kii hore, ayadoo loo malaynayo inay garab siinayaan ciidamada militariga Ethiopia. Go'aankana uu yahay go'aan gebi ahaanba lasoo go'aansan inay galbeedka City iyo dhulkan muranka ku jira ee maalin kasta dagaalka uu ka soconay, maalin kasta ay wiilasha cadcad ku dhimanayaan, inuuna sii jirin, Canfartuna ay qabta, Soomaalidana guud ahaanba deegaanadaas weeyaan. Arrintana waa federaalka ka socota. Federaalka go'aan waxay ku gaadheen dowlad deegaanka Soomaalida dhulkan xuduudda galbeedka City oo dhan inay lala wareego, Soomaalida laga raro xuduudda gobolka Faafan meel ka soo Soomaalida inaan lagu ilaalin karin.
Ma jira dhanka dowlad deegaanka Soomaalida wax abaabul xoogana oo maleeshiyaadka iyo ciidamada Liyu Booliska ay wadaan si ay isaga difaacaan gardarrada ee qowmiyadda Canfarta?
Maya, ma jirta arrintaasi. Soomaalidu kuma baraarugsano inay guud ahaanba la dagaalamaan Canfarta. Hadda waxaad moodaa inuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida go'aanka uu qaatay inuu gobolkaasi ka tanaasulo, ayadoo gobolkaas dagaalkiisa uu socdo 4-tii sano ugu dambeysay uu gobolkaas dagaalka soconayay. Markii usbuuciyo ama bil la kala nasan ay Canfarta dib usoo rogaal celinaysa. Hadda waxaad moodaa inay Soomaalidu quus gaadheen, gobolkaana guud ahaanba looga tanaasuli doono Canfarta, ayadoo xuduudaha iyo deegaanadaas dhanna dalweynaha Etoobiya ay qaybihiisa kale kala raaci doonaan, sida Oromada iyo Canfarta iyo guud ahaanba deegaano badan ama gobollo badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ay raaci doonaan. Ujeedada Itoobiyaanka ama dowladda Etoobiya iyo ciidamadan dowlad deegaanada xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida, ujeedada waxaa waaye in Soomaalida lasoo caburiyo, lasoo riixo, maalin baa deegaan laga qabsado, marka ugu dambeysana guud ahaanba laga sifeeyo dadweynaha Etoobiya. Ayadoo hadda loo baahan yahay in la is abaabulo, ciidamada la isku dubarido, dowladda deegaanka Soomaalidu inay qaadataa la rabaa mas-uuliyaddeeda. Mas-uuliyaddeedu waxay tahay hay'ado amni baa jira, ciidamo u xilsaaran baa jira difaacida deegaanka Soomaalida. Ciidamadaas in la garab istaago, dowladdu ay af iyo adibba iyo dhaqaala ku taageertaan, ayaga difaacaya. Etoobiya hadday soo dusheeda qabsan karin, laakiin inay dowlad deegaan kula darisa oo maalin kasta maleeshiyaad iyo boqolaal kun oo ciidan kugu soo kicinaya oo haddana maalin kasta taaga hor. Oromo waxaan ogeyn inay qabsatay Tuli Guleed ilaa Daawa iyo deegaano badan inay qabsadeen oo ku magacaabeen gobolka magaala madaxiisu ay tahay Nageyle. Arrintaas oo dhul Soomaaliyeed dhulkaasi oo lala haddana tuulooyinka deegaanka Soomaalida laga keenay. Marka tan galbeedka Cityna waa tii un. Hadda galbeedka Cityna hadda waxaad moodaa inuu khatarta ugu cusub wajahayo, suurtagal lahayn haddii la difaac, maadaama wax abaabul oo dowlad deegaan ka socda uun jirin.
Daawadayaal, waxaan ku jiraa weli barnaamijkeena faaqidaada iyo weliba xaaladii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa jira buug uu qoray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo loo qeybinaya dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya uu kamid yahay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la tilmaamaya buuggaasi oo ay iibsadeen maamulada ka kooban dalkaasi Itoobiya inuu kasoo xarooday dakhli fara badan. Haddaba buuggii iyo dhaqaalihiisi wixii lagu xusi lahaa iyo weliba arrimo badan oo la xidhiidha ayaan wax ka weydiinay Shide. Shidow, ee buuggani muxuu ahaa?
Buuggani waa buug uu Dr. Abiy Axmed qoray waqtigii uu dalweynaha Etoobiya ra-iisul wasaaraha ka noqday. Waa buugga jihaynta dalweynaha Etoobiya. Dr. Abiy Axmed buuggan wuxuu ugu magac daray inuu yahay buugga taariikhda guud ee dalweyne iyo horumarkeeda ka shaqeynaya, ayadoo buuggaasi lasoo bandhigay loona beecgeeyey gudaha dalka Etoobiya iyo dalka dibadiisa, beec ahaan loo geeyey. Buugga lacaga badan baa kasoo xarooday. Lacagtii kasoo xarootay ayaa dowlad deegaanada qolo walba waxaa la yidhi waxa inagu daran ee lacagtaa la bixinaya la qaybin inagu daran in lagu qaban lahaa soo sheegtay. Marka dowlad deegaanada qolo walba waxbay soo qortay, wixii u daran bay soo sheegatay. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyadana arrintaas meeshii laga rabay inay arrimo kale ama horumar kale deegaanka ay uga faa'iideeyeen, waxay dhaheen waxaanu ku qabanaynaa inay taala laga dhiso Kaaraamardha. Kaaraamardha sida la ogsoon yahay dad Soomaaliyeed baa ku baaba'ay, waa meesha odayaasha iyo culimada lagu xasuuqay, waa meesha malaayiinka qof ee Soomaaliya ku dhimatay. Haddana in la dhaho taalo waxaa laga dhisayaa ay Itoobiyaanku leeyihiin oo Itoobiyaanka lagu xuseeyo in laga dhiso, ama Mustafa Cumar uu gudoomo buugga dhisida iyo dhaqaalaha uu gudoomo oo Kaaraamardha lagu horumarinayo, arrintaasi arrin aad u xun oo laga xishooda waaye. Arrin dadka Soomaaliyeedna u qalantana maaha. Shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay guud ahaan u istaagaan arrintaasi, ay si weyn uga hor yimaadaan, ayadoo Kaaraamardha ay dhul Soomaaliyeed tahay, taariikhda laga dhisana lagu dhisayo un in dad Soomaaliyeed lagu laa, Itoobiyaankuna ay xasuuqaan, si jiilka dambe loo xusuusiyo Kaaraamardha inay meel tahay meel ay ku shahiideen hayeeyo, meel ay shuhado badan ay ku waxyeeloodo oo deegaanka laga difaacayay laga dhigo. Hadda yeeshee maanta Itoobiyaanku dhahaan waa meeshii annaga shuhadadanada ay ku maqan yihiin oo shuhadada Itoobiyaanka ku jira meesha ilaa shuhadada Soomaalida la dhihi lahaa. Arrintaasi waa arrin laga xumaado, waana arrin aan marnaba suurtagal ahayn. Jiilka soo socda iyo dadka Soomaaliyeed dhamay ee waxyeelo ay wax u geysan doontaa. Hadda loo baahan yahay in laga hortago arrintaas.
Marka madxafkan iyo hawsha laleeyahay iyo taalooyinka laga dhisahayo.